Kulankana muddo 3 maalmooda ka socon doona magaalada Hargeysa waxaa lagaga hadli doonaa muddada uu socdo mas-uuliyadda bulsho ahaan inaga saaran deegaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga deegaan jacayl ee bulshada. Kulankan oo qeyb ka ah kulamo isdaba jooga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay weydiiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka kala socda gobolada dalka guud ahaan. Furitaankii kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka qaarkood, mas-uul ka socday hay-adda UNDP iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii Maxamed Yuusuf Nuur, madaxa mashruucan ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada kulankan.
Innagoo baahideennii gudanayna, horumarkeennii gaadhayna, haddana deegaankeennii inaynu ilaalino. Halkay xisaabta ku jirtaana waxa weeye sidii la isugu guurin lahaa ilaalinta deegaanka oo gacanta midiga iyo gacanta bidix oo ah horumarkii bini aadanka iyo nolosha.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, iyo Cabdisaaq Jaamac Nuur Naaquud, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha deegaanka iyo sida ay muhiimka u tahay in ummad ahaan aynu la jaan qaadno isbedelada deegaan ee soo kordhay.
Intii halkan maanta isugu timi ee lasoo xulay ee rijanada ka wada yimi, gobolladoo dhan ka yimi, ee lasoo xulay xulka ah, halkan waxa aynu isku weydaarsan doonaa haddii alla yidhaahdo ama aynu ku baran doonaa deegaanka maxaa mas-uuliyadda inaga saaran ay tahay. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad marka aynu inteenaasoo dhani maskax ada aynu tuujinno wax wanaagsani ka soo bixi doonaan haddii alla yidhaahdo. Halkan waxaynu maanta isugu nimi bal inaynu ka hadalno oo isku wacyigelinno oo inagu isku wacyigelinno oo ummadeenna aynu u tegaynana ku wacyigelinno miisaanka uu leeyahay deegaanku.
Maanta waxaa halkan aynu isugu nimi oo ujeeddada koowaad ay tahay kow in la derso war maxaa dhibaato ah ee maanta deegaankeenna soo food saaray, maxaa yaalla maanta ee aynu deegaankeennu ka cabanaya, aynu ka cabanee ma inteennan unbaa fahansan iyo in yaroo kaloo lamid ahoo iyadana hoolkan u qaado, mise bulshadeennu way ku baraarugsan tahay in deegaanka la ilaaliyo. Dhibaatooyinka aynu soo sheegnay ee faraha badan ee deegaanadii adduunka baabi'iyeyna way la socdaan khataraha uu leeyahay, waana wax laga wacyigelin karo.
Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo isla halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda deegaanku inoo leeyahay iyo sida ay u mudan tahay in loo dhowro loona ilaaliyo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu si wada jira isaga kaashanno haddaynu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta oo u xil saaran arrintan, barasaabada gobollada, runtii dadweynaha kale ee reer Somaliland hadday yihiin dadka xoola dhaqatada ah. Resourceka ugu badan ee dalkeenna ama waxa ugu badan dibadda u dhoofinaa waa xoolaha nool. Xoolaha nooli waxay u baahan yihiin in runtii aynu aad iyo aad iyo aad u ilaalino oo runtii si cilmiyeysan oo aqooni ku jirto sidii xoolahaasi aanay u dabargo'i lahaayeen, deegaanka ay daaqayaanna loogu ilaalin lahaa.
Mrs Larry Kerbin oo ku hadlaysay afka hay-adda UNDP oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay shirkan ka filayso inay ka soo baxaan qodobo muhiima si loo gaadho ujeedadii shirkan loo qabtay.